Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta qabatay bandhigga tiknolojiyadda ee jaamacadda, sida warkan ku faahfaahinaya Salaamaan Raage.
Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta soo bandhigtay barnaamijka toddobaadka tiknolojiyadda ee jaamacadda. Barnaamijkan tiknolojiyadda ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Muqdisho, waxaana si weyn ugu dhex muuqday kuliyadda Computer Science and IT, oo ay ardayda kuliyaddaasi ay soo bandhigeen barnaamijyo ay diyaariyeen. Sidoo kale arday ka socotay dhanka injineeriyadda ayaa qayb ka ahaa barnaamijkan toddobaadka tiknolojiyadda ee Jaamacadda Muqdisho. Nuxurka barnaamijkan ayaa ahaa in ardaydu ay helaan madal ay kusoo bandhigaan aragtidooda. Hindisaha ardayda ee tiknolojiyadda ayaana ah mid sareeya, waxaana lasoo bandhigay barnaamij la jaanqaadaya nidaamka casriga ah ee dunida marka la eego dhanka tiknolojiyadda. Injineer Ayuub Ibraahim Cabdi oo ah hormuudka kuliyadda Computer Science and IT ayaa ka hadlay bandhigan.
Barnaamijkan waxyaabaha uu daaran yahay ama muhiimadda uu leeyahay waa in ardada loogu dhiirageliyaa projectyadii iyo waxyaabaha ay qabteen ay kuliyadda ka qabteen ee loogu sameeyo bandhig, si ardada ka dambeydana iyaguna dhiirigelin ay ugu helaan. Barnaamijyada maanta lasoo bandhigi doono waa barnaamijyo aad u badan, waxayna u badnaan doonaan barnaamijyo oo itusi taabsi ah oo isugu jira IoT iyo programming labadaba, deviceyo iyo qalabyo shaqeynaya intaba ay yihiin. Barnaamijkan ama kulankan MU Technology Week 2022 waxaa dheeri ku ah oo qayb nagala jooga kuliyadda engineeringka, khaasatan ardada barata artiga, oo iyaguna IT Technology Weeka uga qaybgeli doona dhismo aad u qurux badan ee aad arki doontaan ee home automation system, ama waxaa loo yaqaano gurigaaga inaad ka maamulatid qaab automation inaad u maamulatid ama qaab automatically inaad u maamulatid.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xubno kale oo ka mid ah bahda Jaamacadda Muqdisho oo qayb ka ahaa munaasabadan lagu soo bandhigayay barnaamijka toddobaadka tiknolojiyadda ee Jaamacadda Muqdisho. Dhammaantood waxay bogaadiyeen aragtida cusub ay soo bandhigeen ardayda Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan xusuustaa maalintii noogu horreysay oo aan qabanno, waxay ahayd sanad guuradii 18aad ee kuliyadda computer science ku aadanayd. Maalintaas meeshii aan ka joognay barnaamijyadii la soo bandhigay iyo waxa aan anigu hordhac ahaan u sii arkay oo halkan lagu soo bandhigi doono, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxayna taasi muujinaysaa horukaca kuliyadda computer science ay ka gaartay xagga technology-ga iyo dabaqiddiisa. Kuliyadda iyo Jaamacadda Muqdishoba waxay ka mid yihiin yacni horukaca xagga technology-ga ay samaynayaan caalamka oo dhan meesha uu ka maraayo technology-ga iyo horukaceeda. Waad ogtihiin meesha ay ka soo bilaabatay technology-ga, ilaa marba meer ayay soo maraysay.
Talooyin iyo dardaaran kolley macallimiinta iga horeeyey uu baabixiyey. Anigu waxaan rabaa inaan xoogaa si yaro xoojiyo, walow khudbaddii aan ugu talagalay maanta iga wada qaadan karin oo waqtiga iska yar kooban yahay. Waxaan rabaa in ardayda hadeertaan dhigato Jaamacadda Muqdisho kuliyadda mataqaanaa Computer Science and Information Technology inaad uga faa'iidaysaan waxay mataqaanaa la idin baray, in si fudud dhibaatooyinka ama problems ka jira bulshada dhexdeeda in waxyaabihii lagu xalin lahaa inaad la imaataan. Taas xil gooni ah iska saara maanta.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.